Intaa aad inagu hawsha ku jirteen, wallaahi inaanan beenii sheegay maanu soocan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayir ku-xigeenka Boorama, maamulada degmooyinka Dila iyo Magaalo Cad iyo madax dhaqameed ayaa maanta si rasmiya u soo afjaray khilaaf sababay gacan ka hadal oo muddooyinkii u dambeysay ku dhex marayay buurta Shaylaha qaar ka mid ah bulshada walaalaha ah ee deegaanka Walaalgo ee bariga Boorama. Ugu horreyn, guddida dhaqan ee dhexdhexaadinta ka waday labada dhinac ee khilaafku dhex maray oo hadalka qaatay ayaa akhriyay go'aamo laga soo saaray shaqaaqadii dhacday.
Ku socoto guddoomiyaha gobolka Awdal, ku socoto guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, ku socoto taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal. Ujeeddo: go'aan guddi. Annaga oo ah odayaasha guddida reer Nuur, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin, waxaan galnay arrintii ay isku hayeen labada dhinac. 15 marag aanu qaadnay. Waxaan go'aaminay qodobadan soo socda. Gartii aan qaadnay cidna ma helin labada dhinac. Dhulka laba, dhulka la isku hayay, dhulkaasi waa dan guud sida maragyadu caddeeyeen, guurtiduna aragtay. Waxaa ka reeban eeriyada deegaanka wax hub ah oo sharci darro ah. Ciddii lagu arko waxaa hub ah, wax hub ah ciddii lagu arko waxaa la ganaaxayaa $10,000. Waxaa kale oo aan go'aaminay wixii beer ah inay beer shakhsi tahay. Wixii beer ee shakhsi leeyahay waa beerteedii. Wixii dhul ah bari iyo galbeed waa dan guud. Saasaan go'aaminay. Ee aan beer ahayna buurta adee ee buur ah waa dan guud. Meel walba taladeedana waxaa looga daba fadhiisanayaa dadka deegaanka ay ka tirsan tahay. Meel walba waxaa loo daba fadhiisanayaa deegaankaa meeshaasi meesha maamusha loo daba fadhiisanaya haddii Ilaha yidhahdo. Inamadii dhaawacday, inankii reer Dadar waxaan u qaadnay $5,000 oo berigooye ah. Inankii kale ee maxaan ku dhahay waxaan u qaadnay $2,000 oo berigooye ah. Wixii ka soo noqda mid walba dhinaciya u geystay baa leh. Xukunkaa ciddii qaadan weyda waxaa la ganaaxayaa $10,000. Wixii amni ahna waxaa u qaabilsan maamulka dowladda ayaa u qaabilsan. Waxaan guddiga nabadgelyada ee heer gobol u sheegaynaa inay tallaabo ka qaado ciddii tallaabadaa ka hor timaada. Allah mahad.
Waxaana kaloo inii sheegaya walaalahayo, cid kasta oo timid waxay iska xigeen labada halkaa maanta dafaajinku ka dhexeeyo. Cid kasta oo timid oo soo gurmatay maxaa annaga idinkaa xabaashu idinka dhexaysa, aasku idinku idinka dhexeeya, gurmadku idinku idinka dhexeeya, annagu waxba idinkuma fulin. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu garanay wax alla waxa buurihii inay danguud tahay, beertuna inay beerteedii tahay ay ahaan jirtay. Wax alla waxa buura ee degaan reer Nuur ku yaallaa inay tahay dan guud baanu qoraalkeeda ku samaynay. Soo la akhri doono. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, degaan reer Nuur ninka qori lagu arko waaba ridide, cidda uu yahay $10,000 oo ganaaxaanu soo dhigay.
Markaan eegnay markhaati dacwadoodii, markaan eegnay markhaatiyaashii, markaan eegnay waraaqihii ku doodayey, waa sharci baanu leeyahay. Waxaa ka soo baxay waxaan baadilahowna xaq aanu lahaynoo waayey. Sidaasay taayee u dhacday gartaas.
Intaasi kadib, odayaal ku hadlayay afka dhinacyada uu dhex maray khilaafka oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyay go'aamadaasi oo ay sheegeen inay qaateen.
Waan qaadannay haddaan Bahabar Gubanahay, waan qaadannay, waan qaadannay.
Dadkuna dee way isqabtaa bini'aadamku, carab iyo labadiisa daan baaba isdiida baa. Walaalaha iyo noo soo gurmaday ee 15-kaa nina ee annagoon jooginba arrintii soo dhex galay, Ilaahay ha ka abaalso. Annagu inta adduunyadu dhisan tahay islaaninaha ka hadheen halkaan baanu wada joogi doonaa. Dadkuna de bini'aadam weeyaan, wada hadla. Ilaahay intaa nagaga soo koob. Waan qaadanay, 15 goor baan qaadanay.
Annagu horta waxaan ku faraxsannahay ama dhaxani hana qaado ama jinac hana qaniino, geedkaasaanu fadhiyanay. Inamadii qoriga weyn la imanaya wayna la gara fadhiisanayeen, laakiin maantoo asku timaadeenood labadiinniiba qaadateen, labadiinniina isdhugateen, annaga waxaa noo magana tolkayoo tol jira noqda.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo hirgelinta go'aamadii laga gaadhay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Inta badan dhibaatadu markay dadku isqabtaan waxa ugu weyni waxa weeye in marka loo gar qaado Ciddu gartaa dadku qaataan waa waxa ugu weyn. Haddii kale meesha waxba kama dhicin. Haddii lagu heshiin waayo go'aan kasta iyo dadaal kasta oo la galay, haddii ciddii qaadan weydo, waa waxay noqotaa un dhibtii weli ma dhammaan. Maanta iyagana waxaan aad uga mahad celinaya weliba si gaara labadaa reer ee maanta meesha hadalkaasi ka socday inay qaateen. Waanan u ducaynaynaa in Ilaahay intaa maanta wixii ka dambeeya iyagana walaalnimadoodii bashbash iyo badhaadhana ay galaan. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Halkaa ma arkaysaa oo dadkaa walaalaha Ilaahay meesha wada dhigay wada dhashay, hadalkoodu intaa maanta ku dhannaanan doonaya. Haddii buurta loo soo fanaya inuu si laysloog yahay oo loogu soofo, haddii la iska daynayana soo ma hadal.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa labada dhinaca ugu baaqay adkeynta nabadgelyada iyo hirgelinta go'aamadii laga soo saaray shaqaaqadaasi.
Aniga horta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo go'aankan guddidu gaadhee dhexeeyaha ee isxilqaamay ee ciidina lacag ku siin ee dhaxanta iyo jinaca iyo haraadka u fadhiya halkan iyo dhaxanta maanta jiilaalka u bilaabmay. Guddida qiimaha leh ee halkan joogta ee gurmadkoogu au qiimaha leeyahay ee milgaha iyo sharafta huwan ee taariikhdu qoraysana, waxaan leeyahay go'aanka aad soo saarteen ee tulkii ku kala saarteen miisaanka xasanaadka Allah labada dhinac ee walaalaha ahaa ee qaatay go'aankana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ee tulkooda ixtiraamay, ee maamulka iyaga heer degmo heer gobol ixtiraamay, ee na sharfay ee na karaameeyna iyagana Allah karaamay. Walaalaha iyagoo go'aanka halka ay ka soo saareen, walaalaha soo gurmaday, go'aankaa waxaan leeyahay sidaa aad u qaadateen in loo fuliyo. Wixii ka qabyo ah waxaan ku fulinaynaa maamulka dawladda, waxba kala qarsan mayno. Maamulka dawladdaa loo daba fadhiisanayaa annagoo la xidhiidhayna cidda degaanka ee aftirsiinta u leh markaa meesha deggan, annagaa la xidhiidhayna. Meeshu waxa ka reeban qori. Aad baan u soo dhowaynaynaa kelmadda. Halkan uun kama hirgelaysay, degaan kasta oo gobolka Awdal ka midna waa ka xaaraan. Go'aanka soo saaray baa la wada wadaagayaa. Soo lama idhaahdo ka baxa u dambeeyey, taasaa u dambaysaan leenahay, taasaa u dambaysayoo u xeera gobolka Awdal degmo kastoo ka tirsan. Go'aanku waa sidaas. Inta yare lagu maransan yahay annagaa buuxinay. Annagii jaamicadda Camuud guddoomiyahaygu iyo golaha degaanka, guddoomiyihii golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta xaadir oo kusimihiya iyo intii garaadle ee ka naxaysaba maanu seexan. Wallaahi qolkayga intaan ka soo baxa wuu ogaaday guddoomiyaha jaamacaddu, barandaha yar baan saa u qabsanayo, tolow maxaad maqli, tolow maxaad maqli. Taariikhdaa ini qori doonta. Waan inagu faanayaa, wallaahi waan inagu faanaya, bilaahi waan inagu faanaya. Taariikh gaarana waan wada leenahay. Ninkii garanayana wuu garanayaa, ninkii aan garanayna loo sheegi maayo. Ilaahu qalbigeenna ha isku soo duwo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, madar khayr qaba Allah inoo keeno. Karantii way inaga raagtay, ilaah kii au inoogu dabayaaqeeyo ee sharcigaa inaga ba'aya soo saara Allah inoo keeno. War nabadgelyadu waa qaaliya, inoo ilaaliya, ina wada ilaaliya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.